Kulankan ay iskugu yimaadeen haldoorka waxgaradka iyo dhalinyarada ku aftirsada xisbiga mucaaradkii Wadani ayaa ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay xisbil xaakimka talada dalka haya Kulmiye. Geesta kalena fariin u diray komishanka doorashooyinka Somaliland, uguna baaqay inay qabtaan doorasho xor iyo xalaala.
Waxaanan leehay, sidaa xisbiga mucaaradkee Waddani aad ugu jidbaysan tihiin, eed u soo dhowaynaysiin, eed ugu halgamaysiin, insha Allah waxaad heli doontiin caanihiisa, insha Allah. Kuwa hela ee ku guulaysta horta Allah inaga dhigo. Laba wada dhalatay iyaa midba xisbi ku beeri kara.
Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, gobolkan Awdal dhalinyartiisu codna kuma hayso, cududna kuma lihid. Waa inaad ciddii aad markaa 7dii sane wax soo dhaaftay aad u qabatay waa inaad cod ka raadsataa, sababtoo annagu waxaan aaminsanahay gobolkani inuu agoon ahaa 7dii sannadood ee uu Saylici joogay.
Muuse, kullu zaman lahaa rijaal, sanad walba waxaa jira rag baa jira. Ragga jiraay waxa weeye ma aha tani tii inta la kaxeeyo koonfur la geynayay, balse waxa weeye tani waa tii loo baahnaa in horey loo wado, waddankana horey loo dhaqaajiyo. Muuse waxaan u sheegaynaa waxa weeye doorkani ma aha doorkaagii, laakiin waxa weeye doorkii uu qof aqoon leh ama akademiga loo dhiibi lahaa jagada madaxtinimo si uu waddanka taayirka ugu sii rogo. Tanina waa xukuumad sii socota, Muusena wuu sii socdaa, xukuumadda Kulmiyana marnaba ma soo noqonayso. Taasi niyaddiina hala geliyo.
Komishanka ayuu ku socdaa. Awalba cadaalad baa looga bartay, inkastoo la yidhi nin xil qaaday eed qaad, xanaf waa la kulmaysaan. Idinkana waxaan iga codsanaynaa inaad cadaalad noo fashaan oo aad maxay dhex noqotaan wixii aad ku dhaarateen ee aad qaranka u qabanayseen sideeda aad u qabataan.
Muuse iyo Boorama is yaqaanaan. Muuse wuxuu soo diray salaadiin iyagoo wax u raadinaya. Muuse wuxuu soo diray baayic mushtar iyagoo cod u raadinaya. Waa kalsooni daro.
Jaamac Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, Boorama.